Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa aqbalay inuu shir isugu yeero madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo aan ka qayb gelin shirkii Dhuusamareeb lagu qabtay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa waxay dadaal u galayaan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii Dhuusamareeb 3 ee go'aanka looga gaaray nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya, ha yeeshee ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Kulankii dhowaan ku dhex maray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo safiirka Mareykanka Donald Yamamoto ayaa lagu soo hadal qaaday in la qanciyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland si heshiiskii Dhuusamareeb 3 uu noqdo mid dhammaystiran oo dhaqangala. Wararka ayaa waxay intaasi kusii daraya in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay inuu shir isugu yeero madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si looga qanciyo labada madaxweyne tabashada ay ka qabaan qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, kadib wadahadallo hoose oo dhex maray xubnaha beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ka hor kulanka ay yeelan doonaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa magaalada Garowe kulan gaar ah ku yeelan doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si ay u wada hadlaan ajandaha ay la hortagayaan shirkaasi. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kulamo gooni-gooni ah la qaadanayay guddoonka golaha wakiilada, golihiisa wasiirada, ururada bulshada rayidka iyo xisbiyada Puntland, isaga oo kala tashanaya arrimo la xiriira ka qaybgalka shirka uu ugu yeeray madaxweynaha Puntland iyo waxyaabaha ay la tegi doonaan. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa waxay xilligan ku jirtaa waqti kala guur ah, waxaana jira weli doodo ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, walow intooda badina go'aamo laga gaaray.